Iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa soo baxaya dhibaatooyin la sheegay inay la kulmayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi. Howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi, ayaa lasoo warinayaa in dadka deegaanka ay dhibaatooyin kala kulmayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaabba ee iyaguna duulaanka ku ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la warinayaa in markaasi dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan kuwa beeraha tabcada ee degan deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, in markaasi dil iyo dhaawacba ay kala kulmayaan ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwo kale oo la sheegay in ay tuuga yihiin oo ka abuurmay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaabba. Waxaana markaasi sida la xaqiijiyey la sheegay in khasaaro uu soo gaaray dad shacab ah oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan wax war ah ka soo saarin dhibaatooyinka la sheegay inay la kulmayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiriiro kala duwan ayaan la sameynay militariga Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskooda warbaahinta, balse nooma suurtagelin in aanu helno si markaasi aan wax uga weydiino dhibaatooyinka la sheegay inay la kulmayaan dadka shacabka ah. Dhinaca kalese, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi oo hadda la warinayo in dhibaatooyin ay ka jiraan, ayaan khadka taleefonka ku wareysanay. Waxa uuna noo xaqiijiyey in ay jiraan dhibaatooyin soo gaaraya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu brofesoorku sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dad shacab ah oo dil, dhaawac iyo sidoo kale dhacba loogu geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri sidaan. Rofesor Dalaxa, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ka mid tahay dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada taageero ay howlgallada ka wadeen. Waxaa lasoo warinayaa in dhibaatooyin ay ka jiraan. Maxaa ka og tahay dhibaatooyinka laga soo warinayo deegaanada aada matasho dadka degan?
Jacfar, waa mahadsan tahay. Deegaankaasi dowladda hadda ee howlgal ee cusub oo markaasi laga bilaabay weliba ma aragtay deegaamada Afgooye ee tuulooyin ka tirsan sida Mareerey, Zabiid, Caanoole, Moordiile, Rakhayle ilaa iyo maaragtay Beledel Aamiin, iyo halkaa oo dhinaca kale oo ayagana Beriire iyagana iyo Awdheegle, iyagana dhinacaasi iyagana howlgalladaasi si lamid ay uga socdaan. Ayaa dowladdu waxay hadee meesha sida maaragtay idinkaba aad ka warhaysaan ay ka saartay nimanka ee awal 4 bilood ee ayaga haystay Sabiid iyo Caanoole, maaragtay oo muhiim ah oo meel istraatiiji ah oo buundada maaragtay ee ka mid ah buundooyinka muhiimka ee dowladda aadka u danaysa, kadib markii tii Beriirana ee maaragtay ay jebiyeen nimankii maaragtay iyagana halkaasi ku sugnaa ee nabadda maaragtay ka soo horjeeday. Arrimahaas kulli waxay ahaayeen kuwa dhinacna dowladda ee ayadoo tallaabadii ay qaaday lagu guulaystay sidii la rabayna ay u dhaceen, kuwana waxay saameyn ayagana ay ku reebeen ee burburkii iyo dagaaladii iyagana ay u geysteen dadkii deegaanka oo weli beeraley u badan oo dad aada runtii dhibaatadaas wax badan ayaga iyo beerahooda ay tabanayaan ka timid. Marka cabasho oo aada runtii iyadana xanuunkeeda leh oo kadib markii ay maaragtay si maaragtay aanan xaqiiqatan aan ku tilmaami karno yacni wadayaasha la-aan iyo wax badan maaragtay oo loo baahnaa in laga gaashaanto ama la heli karo maaragtay arrintaasi dhacday loogaga hortagi karo inay maaragtay siyaabo kala duwan ay u dhaceen oo dil iyo dhaawac iyo maaragtay geystay, iyo haddana oo iyadoo haddana soo siyaadaysa maaragtay xaqiiqatan falal lid ku ah maaragtay oo amniga iyo sumcadda dowladda oo ayagana la sheegayo inay meeshaasi niman tuuga ah oo ayagana ay ka bilowdeen, qaarna farataysi ee ay samaynayaan ayagoo weliba adeegsanayo dharkii ciidamada, kuwaasoo aan dhihi karin waa ciidan, balse ay yihiin kuwa oo ayaga ah maaragtay kuwa aada runtii u qaab daran ee runtii.
Waaya.
Falalka ay samaynayaan runtii aanan wanaagsanayn, iyo kuwo kale ayagana xoola dhaqata ee beerihii ay ku daajinayaan oo dadkii ay ka cararayaan oo mushkiladaasi ay dhacayso, iyo kuwo qaar xataa deegaanka ayagana fallaaga ah oo ayagana tuuganimadaasi u geysanayo inay dhacaan maaragtay beerihii wixii ku yilay ay ku gurtaan si maaragtay fal tuuganimo. Adiga arrimahaas oo isku maaragtay ee dhex jiro, iyo dhalinyaro fara badan oo ay soo qabqabteen oo ciidamada oo ayagana qaarkood oo iska ahayn dad caadi ah oo shicib ah.
Waayahay. Waayahay.
Intaasoo dhan waxay ka mid tahay adiga arrimaha ka jira, balse annaga aan arrimahaasi gaarsiinay.
Waayahay, dhibaatooyinka la sheegaya deegaanka inay ka jiraan ma waxay dhacayaan waktiga howlgalladu ay socdaan?
Labada way ka dhex faa'iidaysanayeen tuugadaasi, iyadoo maanta markii dowladda ciidankeedii qalabka sida iyo maarata ciidamada saaxiibka dowladda la ah maarata AMISOM ayaga meesha ay ka saareen, ayaa waxaa meesha soo galay in baaritaan dhulkii iyo dhinacii ciidamada wixii ayaga markaasi kaga harsanaa oo laakiin meeshii ay ka saareen nimankii haystay, ayaa haddana beerihii iyo guryihii laba arrin oo dhacday, oo qolana ay maaragtay amar ay ku bixiyeen inay dadkii kusoo laabtaan guryahooda iyo beerahooda, ayaa dadkii markii ay soo laabteen ayaa dhinaca kalena isaga haddana amar kale soo baxay oo inaanan ciidamadii inta ay hawshooda ka dhamaysanayaan ay sugaan.
Kala caddee dhinaca kale, dhinaca waay, professor. Waayahay, dhinacyada dhibaatada geysanaya adigoo kala caddeynaya dadka in deegaanka ay kusoo laabtaan, yaa waaya cidda amreeda?
Marka labadaas fariisteen waxaa amray example hadda meesha qaab waxa waaye oo ciidanka oo ayaga istaraatiiji ahaan oo laba qaybood oo markii hore ay u kala degeen ayaa jirtay. Qeybna waxay ahaayeen 12-ka Abriil, qeybna waxay ka tirsanaayeen 14-ka Oktoobar, oo ay markaasi uheliyaan ciidamadii AMISOM ee Uganda inay yihiin inay Burundi yihiin aanan cadday aan sheegi karin, laakiin AMISOM ayaa ayagana waxay ahaayeen qayb kale. Waxaasoo dhan kulli waa wax u baahan nidaamka meesha waxa ee u baahan ee hagaajin ama sixid ama toosin inay layska kaashado. Wuxuna waa wax mas'uuliyad wadareede ee aanan ku imaan karin dhinac keliya in maaragtay arrintaasi ee iyaga loogaga maaragtay fadhiyo. Maxaa yeelay dadka deegaanka ka dagaalamayo dhinac markaad fiirisid dadka ee ayaga ay yaqaanaan iyo dadka kale iyo waxa ay qaarkood ee meelaha ay ku kadsoomayaan, waa wax u baahan in haddii dadka deegaanka joogo ayaga ay talo ay la wadaagaan ama ay xataa hubiyaan dadka lasoo qabqabanaya ee laga shakiyey, wax badan oo maaragtay oo hadda khaladaad ee dhacay ayaanan dhicin lahayn.
Waayahay.
Marka arrimahaas waa arrimaha inaga ka hadleen oo aniga aan doonayana horeyna aan qaylo dhaanteena ay ku salaysnayd inay dowladduna maaragtay kaalinteedii qaadato, maamulka Koonfur Galbeedna uu qaato, dadka deegaankana wixii ayaga ay ka qaadan karaan ayagana kaalintooda ay qaataan, maamul iyo khiyaar iyo odayaal iyo dhaqan wixii ayagana ay leeyihiin ay awalba xeer ahaan ugu dhaqmi jireen.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Professor Dalxa.
Jacfar sidoo kale.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay laba jibaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana markaasi dowladdu u suurta gashay in ay gacantooda dib ugu soo laabato deegaano ay Al-Shabaab la wareegeen dhowaan. Waxaana hadda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab horey ula wareegeen gacanta ku haya ciidanka militariga Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.